Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ku jiray xog ururin tani saaka. Waxaan raadinaya xogtii u dambeysay wiilkii Xasan Daahir Aweys ee shalay gantaal ay ku dhufteen dowladda Maraykanka gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan raalagareen aan siiyo shacabweynihii Soomaaliyeed oo aada iyo aada ugu xumaaday tacsiyadii aan u diray Xasan Daahir Aweys oo aan ugu tacsiyeeyey dhimashadii wiilkiisii. Waan ka raalagareynaya shacabkaas. Waan ku fududaaday, waan idinkaga cudur daaranayaa markaan ogaaday sababta wiilka loo dilay ama u dhintay daraaddeed. Arrintaas ayada raalli ka ahaada. Shacab fara badan baa i eedeeyey, laakiin shacabku meel cidla igu eedeynayano. Aniga wiilkan wuxuu ahaa maanan ogeyn, shacabkana maysan ogeyn wuxuu wiilkan ahaa. Hadda un baan ana idiin sii sheegay insha Allahu tacaala qaabka loo dilay iyo sababta loo dilay wiilkaas. Runtii Xasan Daahir Aweys baa dhalay, dhakhtar buu ahaa, dhakhtar ayuu ahaa. Waa tii sawiradiis meelaha lasoo dhigay markuu jaamacadaha kolba waa dhakhaatiirtan oo magaalada Muqdisho waxaa yani kuwan ka qalanjibiyey waay. Hadda dhakhtarna adduunka laguma tilmaami karo, waa waxay u dhigmaan yani muxuu ahaa auxiliary nurses ama yani auxiliary nurses bay u dhigmaan oo hadda dhakhtar lama dhigi karo qof Soomaaliya maarka muxuu ahaa caafimaad ka soo bartay laguma tilmaami karo inta badan, dictor buuxo lama dhihi karo inta badan, in yaroo kooban mooye, in yaroo farakuteys ah. Marka runtii wiilkaas dhakhtar buu ahaa. Wiilkaas gantaalka ku dhacay keligiis meesha kuma dhimanine, rag kala meesha ku dhintay. Haddaba dadkaas yay ahaayeen? Dadkaas iyo wiilkan maxaa isu geeyey? Horta Xasan Daahir Aweys tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa telefoonka in laga qaado, la xiro. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hadday argagixisay la dagaalamayso, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud dhimashada waagii hore, dowladihii hore ama maamulkii ama dowladdii ka horeysay, dadka noocan oo kale inta badan ma dhiman jirin, xasuuq wadareedkan maysan dhici jirin. Dowladdan Xasan waxay la timid markay dhalatay ciyaal weeray la timid, shabaabkii baa xoogeystay meel walbo. Shabaabkii maantayto awood bay ku yeesheen. Waad aragteen maanta wixii Beledweyne ka dhacay. Shabaab oo intaan tiradiis la ego, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, oo dhoolatus ciidan intaan la eg samaynayo, horay looma arkin. Marka runtii dowladda tan dowlad ma ahan. Xasan Daahir Aweys waxaan soo jeedin lahaa in la xidho odayg, in telefoonka laga qaado, xabsiga in loo dhaadhiciyo. Wiilkiisii waxaa lala dilay ninkii 3da malyiin ee madaxiisa saarneed, Cabdulaahi Yare ama Cabdulaahi Nadiir la dhihi jiray. Cabdulaahi Yare ninkii la dhihi jiray ee beesha Direed u dhashay ayuu la dhintay wiilku. Kruuskii ninkaas lagu dhuftay baa lagu dhuftay, ninkaas buu la socday. Maxaa isu keenay su-aasha? Marka waxaa isu keenay Cabdulaahigan shalay la dilay ama gantaalka lagu dhuftay. Cabdulaahigaas Xasan Daahir Aweys seedigiisii buu ahaa. Maamo Xasan Daahir Aweys la dhalatay ayaa waxaa qabay ninkan, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, Cabdulaahi Nadiirkan, oo asagana dumaal ahaan ku guursaday maamadaas ayada ah. Walaalkiisi ka weyn oo argagixiso ahaabaa qaba jiray. Walaalkiisa ka weyn Cabdulaahigan beesha Direed u dhashay ee shalay kruuska lagu dhuftay, ee shalay gantaalka ku dhacay oo ina Xasan Daahir Aweys la dhintay, ayaa waxaa dumaalay doqdan oo qabi jiray walaalkiisii Xasan Daahir Aweys la dhalatay, walaashiisii ayuu qabay wiilkaa. Marka wiil argagixisuu ahaa, Xasanna wuu ka ogaa wiilkiis inuu argagixis yahay. Is-oysintan iyo beentan uu ummaddan horta intuu lasoo fadhiistay ilintan meesha uu ka daadinayo, ilan dameereedan waxba kama jiro.
Wuu ogaa wiilkiis inuu argagixiso ahaa, wuuna ku ogaa, asagaaba u diray, asagaaba taliyo tusaale u ahaa, asagaaba meesha ku ogaa wiilkiis inuu Shabaab u diro, ummadda Soomaaliyeed wax ka dhibaateeyo, wuxuu dili karo dilo, wuxuu yacni muxuu ahaa marin habaabin kara inuu marin habaabiyo. Arrin Xasan Daahir Aweys iyo wiilkiisa isku ogaayeen bay ahayd. Wax maantayto ummaddan Soomaaliyeed, yacni waxa maanta uu yacni oohintan iyo dad fara badan oo ka tacsiyeeyeyo qalbiga Allah kuu qaboojiyey iyo dad ani aad u jeclaa runtii, saaxiib asxaabteyda ahaayo, reer nabadii nolol ahaayo, waxaan arkay Xasan Daahir Aweys u tacsiyeynayo. Waxaan usoo jeedin lahaa arrintaas ayadaa ka noqda. Aniga waa ka noqday tacsiyadii aan u tacsiyey Xasan Daahir Aweys, maxaa yeelay Xasan wiilkiisii in la dilaayo wuu ogaa, wiilkiisi in la dilaayo wuu ogaa, sababtoo ah asagaa Shabaab u diray, asagaa ku ilhaamiyey, asagaa yidhi orod mujaahidiintaas aad, asagaa yidhi, asagaa ummaddanka Xasan Daahir Aweys ka aaminsan, asagaa ka aaminsan dhammaanteen inaan annaka muslim aan ahayn buu aaminsan yahay. Sida quluubtiisa ku jirta waay, sida afkiisii soo dafay waay, sida ugu hadlay waa geeridii naxdinta lahayd Genaraal Farxaan Qaroole. Ilaahay ummaddiisii oo dhan u wada tacsiyeysay, jeesjeeskii ugu hadlay, ayadoo weliba uu helay jawaabta shalay u helay Xasan Daahir Aweys ay ahayd mid min Allah ka timid, alla xaggiisa ka timid. Waa jawaab rabbaani bay ahayd, waa jawaab official bay ahayd oo Ilaahay soo diray bay ahayd in wiilkiisii la beegsado, gintaal lagu dhufto oo ka dhinto, oo weliba iyadoon ka soo wareeganin 70 saacadood waxaan dhammayn dhimashadii geeridii naxdinta lahayd walaalkeenay Farxaan Qaroole. Tolka qalbigay ku habaareen. Habeen hore reer Xaaji Saleebaan way habaareen markii oday ciroole ah, waayeel ah oo diin sheegto, ummadda Ilaahay barakiciyey, Soomaali wixii ku dhacay, qaraxyada maanta Beledweyne ka dhacay, dadka maanta ku dhintay, kuwa hadda kadib dhiman doono, dhammaantoodii aasaasiyaashii Al-Shabaab, aasaasiyaashii argagixisadu waxay ku leeyihiin dunuubtaas ayada qiibtoodii bay leeyihiin. Waana yacni muxuu ahaa Ilaahay aayaddiisii Qur-aanka Kariimka wa qof kastoo ifkaan lagu dilo, Haabiil iyo Qaabiil, ninka Qaabiil la yidhaahdo, ninka Haabiil la yidhaahdo oo Qaabiil dilay, yah, ninkii ilmihii Nebi Aadam midka wax dilay, dembi kastoo, dunuub kastoo, dil kasto adduunyadan ka dhacdo qiib buu ku leeyahay. Ilahay baan Qur-aanka isku sheegay. Xasan iyo Roobow iyo wixii la halmaalo iyo Indhacadde iyo wax allaale wixii argagixisadan ku jiray, qof walbo dhinto, dadkii saaka la laayay ee Beledweyne ku dhammaaday, dembigii meesha ayada ah, dunuubtaas ayada waxbay ku leeyihiin. Ilaahay baana yidhi, midaan anaka dhahnay ma ahan. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Farxaan Qaroole dembigiis waxbay ku leeyihiin, kuwii Beledweyne lagu laayay, hargahay saamaha, meel walba qof bini aadam ah ee Soomaali argagixisa ay ku disho, sagaalkii xabadood aniga laygu dhuftay, dhibaatadii aniga aan maray, waxbay ku leeyihiin dunuubtaas ayaga iskale. Meel ay ugu harto haba yaraatee ma jirto. Wax walba ha samey, kama harayso. Mifam Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qarax kastoo kii berri dhaco, Xasan Daahir Aweys ha ogaado, ha kuna bishaaraysto, maalinkii mawdka Ilaahay u keeno waa la weydiin doonaa. Waxaan wax asaga jideeyey bay ahayd, asagaa barnaamijkan asagaa iftooday. Ilaa haddeertaana Ilaahay toobad, yacni muxuu ahaa, la yaqaano ummadda mujtamaca intuu soo hor istaago, hataa hadduu dhihi lahaa war waxaan dembigan anaa keenay, halay qisaaso, sidaasa ku habboonaan lahayd. Ya dembigu sidiisaba markaad dad disho, waxaa la rabaa qof markaad qof baad dishay, qofkaad disho magtiisii ehelkiisiibaa kuu cafin karo, ama inaad mag dhiibto. Manaa hal qof baad dishay, for example, halle ka soo qaad, qofkaas asaga ahaa dishay, magtiisii waxaa waaye waladul qofkii ehel ahaan u xigo ayaa mas-uul ka ah inuu ku cafiyo ama inuu ku qisaasto. Soomaali kulligeed waxay raalli ka tahay Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Roobow iyo wixii la halmaalo in la qisaaso.
Yaa cafiyey? Towbaddan Ilaahay miduu u toobad keenay waa gaarkeed waay, laakiin dhiigga dadka la galay kama toobad keeni karaan dadka. Ehelkoodii baa nool, carruurtoodii baa nool, hooyooyinkoodii baa nool, aabayaashoodii baa nool. Ma cafinin, cid cafisay ma laha. Adi maa iga cafinaya dhiiggayga? Qofka bani aadamka asagaa wixiis xaq u leh, asagaa xaq u leh, wax asaga leeyahay waay, xuquuq asaga Ilaahay siiyey waay. Ya hadda anigoo kale waa noolahay, 9 habood baa laygu dhuftay. Aabbahay ma iga cafin karaa? Waa maya, ma cafin karo aabbahay, iima cafin karo, ila anaaba noola joog. Tusaale marka malaayiinka Soomaaliyeed oo maalayacniga loo laayay, oo carruurtii maanta Beledweyne lagu laayay, birmageedidii maanta la laayay, shacabkii maanta la laayay, dadka noocaas oo kale ah keliya maanta muhiimaddu waxay tahay in loo qisaaso way Xasan Daahir iyo raggi la halmaalo in tiirka la istaajiyo oo la qisaaso. Ahay fiiha ana annafsa binafsin waalcaynu bilcayni waaludunu biludunin. Yacni muxuu ahaa in tiirkaas la geeyo, loo qisaaso ummadda Soomaaliyeed. Si kaloo ciilka ummadda Soomaaliyeed ku baabi'i karo haba yaraatee ma laha. Xasan marka ummadda beenta u sheegin, wiilkaaga argagixis adaa u diray, argagixisanimada adaa ku og. Sidoo kale waxaa meeshan ku jiro Xasan Daahir Aweys iyo Mahad Salaad in wada shaqeyn ka dhexayso. Ya Mahad Salaad iyo Xasan waa wada shaqeeyaan, waana qaraabo, waana waxay isku yihiin Habargidir, Cayr, reer Ciyow bay isku yihiin. Waa qaraabo, ehel waay. Ya waa dad ehel oo isxigo waay. Ya jees jees ku hadlaya, waxaa laga yaabaa naqshadii lagu dilay Farxaan Qaroole inuu odayga dejiyey. Odayga waa military waay, waa commandos waay, Ruushka wax lagu soo baray, dowladdii kacaankii barakaysanaa buu ka mid ahaa Xasan Daahir Aweys. Waad ogtihiin naqshadii lagu dilay. Qof wax ogaa u eka markaad fiiriso, yacni qof makri sameeyey. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi. Sababtoo sida ay ugu soo gudoontay, sida ay ugu soo laabatay masaa'ibta, sida durbuba ay isu soo kala wareejisay, sida gantaalku ugu dhacay, siduu u ooyey, sida yani muxuu ahaa qulubtiisii u dhaawacantay, sida caqligii isu bedelay, siduu u kurbooday, siduu u walwalay, 72 sacdood ma dhammayn xaqiiqda. Ya 72 sacdood maysan dhamayn. Marka Xasan Daahir Aweys, odaygii waayeelka ahaa, waxa waaye cuqubada ku dhacday durbaba waxaad moodaa dilka Farxaan Qarool inuu wax ka maleegay. Dilka meesha laga soo maleegay waa idiin sheegay, dadka shiray waan idiin sheegay, Farxaan waa loo shiray. Darhad clipkaygii barteeda YouTube, barnaamij walba YouTube-kaygaa ka heli doontaan, Gurmad Qaran Media halkaasi ku jiraan. Waan kaga hadlay Farxaan Qarool arrimihiisii oo faahfaahsan. Waa loo shiray, yani muxuu ahaa, waa laga fadhiistay. Waxaa ka fadhiistay afar nin baan idiin sheegay: waa Indhacadde, Alcadaala, Mahad Salaad iyo warkii kale ii sheeg waryaahe. Mahad Salaad iyo Alcadaala, Alcadaala, Mahad Salaad, Alcadaala, Mahad Salaad, Indhacadde iyo war nin kalaa jiray. Sheega waryaa, sheega ninka kaloo jiray, nin kalaa jire. Afar nin baa arrintan ninkan kiiskiisi diyaariyey, isku dubi riday, habeeyey, kuna talagalay Farxaan inay dilaan bay ku talagaleen. Farxaan inay dilaan bay ku talagaleen. Kusoo qabanayso kaamaradu way kugu soo maqan tahay, kaamarada xaggaagay soo jirtaa.
Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha guud Difaac Qaran baa hadda soo qabsaday liveka barnaamijka sheergalay oo Difaac Qaranna ku sheergalay. Soo dhawo gudoomiye, xogtii u dambaysay wiilka Xasan Daahir Aweys oo shalay oo runtii dad aniga ku jiro waan ka tacsiyeeyey, laakiin waa ka noqday arrintii ayada ahayd. Shacabka qalbigooda inaan dhaawac ma rabo. Cabdullaahi Yaro ninka yidhahda lala dilay. Xasan Daahir Aweys walaashiisii buuna qabaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yara ah oo shalay la dilay oo dumaal ahaan ku guursaday. Waagii hore walaalkiisa laga dilay Cabdullaahi Yara. Cabdullaahi Nadiifku waa nin dir buu ahaa. Marka Xasan Daahir Aweys Markii khudbooyinkiisii dib aad u daawato, waad aragtay jeesjeeska iyo qosolka iyo yani qaabku hadlayo. Waxaad moodaa naqshada Farxaan lagu dilay mid qabiil ahaan oo dhan ay kasoo wada inay ka wada timid baad moodaa macnaha markaad fiiriso, oo beeshaan oo ay Mahad Salaad ka dhashay jifada hoose inay ku wada midaysan yihiin in Jenaraal Farxaan Qaroole nafta la dhaafso. Ku soc, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee na daawanayo, bartan Gurmad Qaran laga daawanayo. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad share garaysaan. Aniguna waa share gareeyey biidnillahi albaari. Horta qof kasta wuxuu ka shaqaysto, uu ummadda uga shaqeeyo, uu abuurto ama beer kasta oo abuurto ayuu gurtaa. Hogaamiyihii ururka, asaasihii ururka argagixisada ee Al-Shabaab, ururka argagixisada Al-Itixaad Islaamiyiintii, Xasan Daahir Aweys, horta waa markii ugu horreysay muddo 40 sano ah ama 60 sano oo hawshan camalkan khawaarijta ah ee dalka iyo diintaba duulaanka ku ah uu waday, waa marka ugu horreysay uu xanuun asaga shakhsiyan ama qoyskiisa uu soo gaaro. Waxaana leenahay saasaa bulsho badan oo Soomaali ah oo 10 milyan oo 9 milyan ah ayaa adigu waxaad habeen kasta aad samayso iyo afkaar adigu aad keentay la ooyey. Qaarkood baa u dhaawacmayey, qaarkood baa u gablamayey, kuwa aabbayaashood ku waayey. Sida aad wiilkaaga u jeclayd oo aad wax u bartay oo digtoorka uga dhigtay digtooro, weliba adiga nolol kaa hooseysa wax lagu soo baray oo hilib meejis ah iyo jaad loo gaday wax lagu soo baray ayaad cuntay oo aad ka ooyso gablamisay. Kuwa silac wax lagu soo baray oo tababar loo waday oo dibadda deeq waxbarasho u socday ayaad hargaha iyo saamaha ku cuntay. Dhalinyaro inay waxbarato rabtay oo dalka mustaqbalkiisa inay ahaata rabtay oo dhakhaatiirtii biri ah oo madaxdii biri ah ayaa dab ku shubtay intaad maskaxda ka qaladay oo aad fikirkii Xasan Albanna ee Masar laga keenay ee khawaarijta aad ka dhadhacsiisay kulaysay. Imisaa hooyo maanta gablan ah oo adigu aad gablamisay? Imisaa gabar asay wadato oo Soomaaliyeed oo adigu asayda u saartay? Imisaa carruur agoon ah oo maanta Soomaaliyeed oo guryahooda maanta aan waalidna haysan, cid wax u qabatan aan haysan oo cidlo dareemaya? Imisaa aabbayaal adiga kula mid ah wiilashooda waxay ku dhinteen aan garanayn? Maanta Xasan Daahir Aweysow, inaad horta xanuunsato laisma gaarin weli. Afar xaas baad qabtaa, afartaba waddanka Masar bay ku degan yihiin, ilmaha waxbarashay ay ku jiraan. Afar xaas, hal cunug Soomaaliya kana kaa joogay iyo kuwo kale, kuwo kaloo haddaad ku dhashay. Laakiin annagu habeen iyo maalin baan ooyayn. Ninkan halkan ka hadlaya xabad baa ku taallo, aniga intan ka hadlayna xabad baa igu taallo, waanu dhaawacmay. Ninkan naftiisa halis baad u gelisay, qoysas fara badan oo Soomaaliyana halis baad gelisay. Laakiin mucjizo ummadda ku dhex nool baa tahay. Wiilkaaga khawaarij buu ahaa, mujrim buu ahaa, maalintaas in la dilaa qornayd. Adigana haddii sharci jirin sharciga lagu hor keeno oo adiga iyo Robow lida qasaasay diintu qabtaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh arrinkii iyo dilkii inaan ta'kiidiyaan rabaa hadalka guddoomiyaha Gurmad Qaran oo ahaa shirqoolkii lagu dilay raxmatullaahi calayhi taliyihii ciidamada Haramcad Farxaan Qaroole inuu ahaa aargoosi qabiil, inuu ahaa mission ay asaaseen, sida gabadhiisaba ay caddaysay Generaal Galaal, si qabyaalada loo dilay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn Xasan Daahir Aweys wuxuu xiriir hoose la leeyahay Masar, saraakiisha Akhwaanulmuslimiinka ah iyo saraakiisha ciidanka ah ayuu xiriir toosa la leeyahay. Waana ninka asaga isku xiray, asaga iyo Masar iyo Mahad Salaad isku xiray. Wey qorshahani Masar baa diyaarisay. Waxaa la isbarbar dhigay, war ninkani haddaan xilka ka qaadno waa hogaamiye, waa dhalinyaro, waa taliyo boliis, haddana wuxuu haystaa ciidan special forces ah oo la yidhaahdo Haramcad oo 1500 oo askari ka badan, haddaysan 2000 gaarayn, oo asaga aaminsan. Waa ka khatar badan yahay ururka Al-Shabaab, waa gooto dhan. Magaalada Muqdisho haddii aan xilka ka qaadno, gadoodo meel qabsado, iskama dhicin karno. Shacabkii iyo dhalinyaradii caseeyaha dhan baa jecel.
Fanax bay qaban waayeen, Fanax, Fanax, wiilkii Fanax ahaa oo kii yaraa, kii yaraa sheegaalka ahaa ee miskiinka ahaa, kii bay qaban waayeen.
Marka Ha, Abu Muxsin Almasri oo ka tirsan sirdoonka Masaarida wuxuu yidhi ninkan dowlad naataa tababartay, dhammaan ciidamada jooga iyo waxa soo socda waa ka tababar badan asaga iyo ciidankiisa.
waa wateen.
Waxaan daraasaad ku samaynaynay muddada aan joogno ee sanadka ah awoodda ninkan ciidan ahaan uu leeyahay iyo ciidanka uu wata awoodday leeyihin.
Waa ninkaa khataraha ugu badan 2 saac kusoo afjaray, 2 hours. Shiishka, taatiga dagaal, khibradda, tababarka, geesnimada, qof noocaan ah mucjisuu ahaa buu yidhi. Ninkan mucjiso weeye, qof la dagaalami kara ma jirto. Ku soco.
Wax kaloo kugu darayaa oo dadka aan ogeyn, dhacdadii ka dhacday Hotel Xayaat ee u dambaysay, Farxaan markuu meesha galay oo arkay, soo ogaaday ciidanka meesha ka dagaalamayo inay ahaayeen niman Mahad Salaad soo diray, markuu xaqiiqsaday, Farxaan iyo Mahad way isla hadleen. Markuu u sheegay niyow dadka meesha ku jiro, sida la soo xaqiijiyey, dadka gudaha ku jira ay xaqiijiyeen, waa niman reer hebel ah oo cayr ah oo qaarkood hebel iyo hebel la dhihi karo oo aad taqaanid oo xafiiska ay ka socdaan baa layidhi kuwa hotel ku jiro. Sirtaas ayada ah oo hayay Farxaan nafsad ahaanteedii waxay ahayd asbaabtu Mahad u beegsaday bay ahayd. Mahad oo hoteelkaas dhibsaday, Mahad oo hoteelkaas inuu suuqa ka soo xiro go'aan ku gaaray, Mahad oo hoteelkaas Hotel Afrique daraaddiisii inuu u burburiyo go'aankiisii uu ahaa, Mahad oo ah nin Al-Shabaaba. Marka beesha oo dhan waxay ku midaysan tahay oo nimanka reer Xaaji Saleebaan way u caddaatay arrintan, way arkeen ayaga nafsad ahaantoodii. Wadahadal baa loo fadhiistay, waa lasmari wey, waa lagu kala xalay iyo habeen hore beesha Cayr iyo waxaa wada fadhiyey beesha reer Xaaji Saleebaan. Farxaan wuxuu ka dhigtay Soomaali weyn, laakiin qabiil beel buu ka tirsan, qabiil buu ahaa sooma ilaan dhiiggiisii dad baa iska, dad baa xigaalo u ah, waa lagu kala kacay. Habar Gidir kale hadda loo yeeray nimankii sagaa waxay taagan yihiin annaga Farxaanoo nool baa rabnaa, darajooyinkiis wato oo sirkaal oo hadduu Ilaahay kuroy Harama Cad hogaaminayo ayaan u nahay, wax kaloo namarayo haba yaraatee ma jirtaan. Irfaan waa lagu kala kacay, xaaladda meel adag bay maraysaa. Laakiin waxaan la yaa sabab ah kullu cindi fitna jiil, waxaan yaa sabab ah? Xasan Sheekh, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud sabab ah. Qaraxyadaa la timid, ciyaal weelay la timid, barakaabay la timid, waxay la timid Shabaab oo xoogaysto oo awood yeesho, rasaasta loo geeyo oo qaraxyada loo geeyo, la fududeeyo, ummaddii la ciribtiro. Waa qandaraas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadatay way ku soco.
Maasha Allah, aad iyo aad. Horta anigu nin wax og, wax badanna waddankan ka qoraa tahay, hadalkaagun baan ta'kiidinayaa, waxba ku dari maayo. Niw anigu daraasaad kalaan sameeyey. Waxaan maanta waraystay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, saraakiishii hore ee bal la dagaalanka khawaarijta muddada kusoo jirtay. Bal waxaan niri waddankan wax badan baad joogtay, weliba rag culamaan magacooda sheegayn oo ka mid ahaa afhayeenkii ururka Ahlu Sunna. Hadda waa maanta waa waraystay, page-ka Difaaca Qaran markuu soo geliyaa. Waxaan weydiiyey, war waxani dowladdii waxaa la target garaysanayaa saraakiishii wax ku oolka qaranka u ahaa oo qaranka ku tabcay, wax soo baray. Nidaamka maanta jiro ee dalka ka jiro iyo inay Al-Shabaab waa isku milmeen. Duulaankii lagu qaaday gobollada dhexe ee magaalada Ceelbuur ee la weerari rabay oo la qaban rabay waa fashilmay. Tii meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Moqokori iyo Maxaas waa soo fashilmay. Waata Beledweyne guddoomiyihii lagu weeraray, saraakiisha lagu leynay. Qorshahani yaa ka dambeeyay? Ninkaasi nin khabiiru ahaa, jaamacad kaga soo baxay meesha la yidhahdo Yeman, Masarna soo maray, ku takhasusay afkaartan khawaarijta ee arrimaha diinta ah, ilaa doctoora ka diyaariyey. Wuxuu ugu yidhi, horta dowladda haddaad taqaano iyo haddaad dowladda arki jirtay, maanta dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa hal, waana magacaad bixiseen oo ah adigu aad bixiseen Damul Shabaab, gurmad qaran baa bixiyey.
Shabaab State of USC.
Ha, Damul Shabaab baa nimankaa la yidhahdaa. Nimankan wuxuu yidhi taliyaha waa Al-Shabaab, saraakiishu waa Al-Shabaab, haddana mabaadi'dan ay ka wada siman yihiin ee Xasanka Daahir halkan ku xiranaya ayagaba khawaarijta ah, oo ah in dhiigga Islaamka la bannaysto, maalkooda iyo cirdigooda la bannaysto, ummadda la takfiiriyey, way ka siman yihiin. Salaada isku sibay u xirtaan buu yidhi, socodka isku sibay u socdaan, naagaha isku sibay u jamaaceeyaan, dhaqankii oo Al-Shabaab oo meesha taagan isku si waay, buugga yaraana waa wataan. Horta nimanku waa Al-Shabaab. Al-Shabaab adigu aad kala raadinayso aan Mahad Salaad ahayn, Al-Shabaab Faarax Cabdiqaadir aan ahayn, Al-Shabaab Bukhaari aan ahayn, Al-Shabaab Xasan aan ahayn, horta ma jiro dhah. Waana urur la yidhahdo Damul Jadiid. Al-Itixaad buu kasoo farcamay, Islaax buu yimid, Islaax buu ka farcamay, Damul Jadiid. Asalka iyo qawaaniinta iyo shuruucda ay ku dhaqmaan iyo shuruucda Al-Shabaab waa isku si.
Jiifka, hurdada, dhan walba waa iskaga mid buuri. Marka horta Soomaaliya wuxuu ugu yidhi waxay gashay dembi baa la galay. Ilaahay baa iyadoo canqaaban oo dhibaataysan oo muddo fadhiday oo wareersan oo meel laga jira aan garanayn baa Ilaahay wuxuu usoo diray hogaamiye. Isla 6 bilood buu wuxuu ku gaarsiiyey samada dadkii dhurwaayada cunaya dhulka Soomaaliyeed oo dadka cunayey oo dalka cunayey oo kala qaybanayey. Wuxuu ka dhigay dal dad leh. Kuwii cadaawad u qaaday. Halka aan geesiga inoo soo baxa ilaalsan lahayn buu yidhi, cadowgii baan garab istaagnay oo aan taageernay oo aan garab istaagnay oo aan raacnay. Ilaahay waa caadile. Hogaamiyahaas daacadda noo ahaa ee noo shaqaynayey ee qaranka u shaqaynayay markaan ka tagnay, Ilaahay wuxuu nagu arsaaq saakayto nagu waxeeyey oo maanta nooga dhiga abaalmarin fiqiga wasiirka arrimaha gudaha inuu noo noqdo Xasan Culusow oo 4 sano dalkan khiyaamay oo dhacay oo bililiqaystay oo cunay inuu madaxweyne noo noqdo. Mahad Salaad oo geela qalanayay inuu noo noqdo waxay ahayd waxa la yidhaahdo taliya National Intelligence of Somalia. Abshir Bukhaari madaxtooye noo fadhiyo. Waxaasoo dhan waxaa
Bambatuur, Bambatuur.
Robow oo dhahaya insha Allahu biidnillahi alkariim mujaahidiintu waxay gacantooda ku cadaabeen, ay gacantooda ku dileen mujrimiintii Hotel Shamo gaalada ahaa ee dawaaqiidda ahaa ee cadowga Ilaahay gacanteenna aan ku cadaabnay, ku dilnay. Waxaan Beledweyne ku dilnay dawaaqiiddii cadowga Ilaahay oo ka mid ahaa Cumar Xaashi raxmatullahi calayhi iyo Laqanyo iyo raggi lahaa ee boqolka ahaa. Gacantayadaan ku cadaabnay, waxayna ka shaqaynayeen shir kiibaa maanta diintii Ilaahay loo dhiibay. Waynu gubanaynaa, waa gadoomayaa qarankan, dalkan waa burburayaa, waa u dhammaatay. Tahriibtuna cirkay maraysaa, sixir bararku waa badnaanayaa, amnigu waa kasii darayaa, nololi ma taallo, nabadi ma imaanayso, waayo dad takaburay oo Ilaahay ka furtaana. Waxaan marka bulshada Soomaliya u sheegaya, waxaan annaga gacmaha ayaa ku samaysanay. Ilaahay inaan u noqonno, hal mar meel uga soo wada jeesanno. Dalku dadku waa baaba'aya, ciid ma ahan. Maalin walba qofka qiimaha badan markuu naga dhinto, 100 la dilo, 50 la dilo. Maanta hadda wuxuu maraya meydkii Beledweyne 50. Dowladdana waxay tiri Jayti ha la cuno, Biixi ha la cuno. Waa fiir qorshaha socda waa bay Jayte ma rabaan xilkayna ka qaadaan rabaan. Haddana oog buu shitay qabiilkiisii oo Xawaadlo isku duuday, hub buu helay, dhaqaalo ninku helay, hogaamiye qabiil buu noqday. Kuma degdegi karaan marka inay dilaan waay. Marka qorshaha ay xilka kaga qaadi karaan waa inay dilaan. Waanta gaariga UD-ga loo soo raray bombada ah oo Mahadkarate u soo raray. Marka waxaan leeyahay labadan Al-Shabaab iyo taliyaha labada aag ee Mahad Salaad intuu Soomaaliya joogo, Xasanna madaxweyne u yahay, dadku waa baaba'ayaan. Annagana maanta aniga gurmad qarni annagoo halkaan fadhino oo 80% shacbiga Soomaaliyeed aan ka mid nahay fikirkaan diidan yihiin, 20-ka naga hartana waa naga daba imaan doonaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego beecadii u dambeysay ee lagu galay ee Mahad Salaad iyo Mahad Karate ay ku galeen baled meesha la yihahdo Balcad ee lagu dilay ninka la yihahdo Farxaan Qaroole, wuxuu ahaa in laga soo noqdo meesha la yihahdo Ceelbuur. Haddaan Ceelbuur la aado, beesha Duduble waxay u sheegeen naf iyo maal waxay leeyihiin shirkadda Hormuudna in la baabi'in doono, naf iyo maal meesha Duduble lagu arkana la baabi'in doono haddaad dagaal ka soo gashaan. Duduble asagoo naftiisa u turayo, shirkadiisana u turayo, Axmed Nuur Jimcaale lacag 4 milyan ah ayaa la siiyey Qoorqoor iyo gruubkaasi. 6 milyanna markii Xamar imaadaan baa la siinaya. Dagaalkii saasuu kusoo dhammaaday. Dagaalkii saasuu kusoo cid aan Xawaadlo ahayn, Xawaadlo shirkad ma leeyihin, Hormuuday haystaan, shilin ma haystaan, barga nacla qaba boli halkaasay taagan yihiin, cidna ma yaqaanaan, waa dagaalama inta ka dhimanayaan. Laakiin nimanka dhaqaalaha haysta waa diideen. Hormuud oo dhulka lala simana malaayiin dollar baa baaba'ayso. A day buu wuxuu faa'iidaa 100 milyan, 200 milyan faa'iidaa a day ninka Hormuud haysto, one day internet iyo wax dhan isku dar. Marka dalka halkaasoo maraya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Jazaak Allah.
Maxaad weydiinaysaa?
Maya, waa mahadsan tahay. Beri isku soo laabanayna Ilaahay.
Insha Allah, aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Jazaak Allah khayra jazaa. Xasanaad aan soo koobi karna Allah ka siiyo. Gudoomiyaha guud difaac qaran ayuu ahaa kaas. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, haddii sidaan aan isku fiirsano, dalka kan kolba dad u naxa ma joogo. Xasan dal kama naxo, diin kama naxo, culimo kama naxo, waayeel kama naxo, saraakiil kama naxo. Xasan Sheekh calooshiisa u dar halkaa hablmariidkaas wixii uu marin lahaa ayaa u dar. Haddaba darrad waa isqaadqaadayn dad badan oo annaga naga mid ah oo yani muxuu ahaa qaarkood.
Qaswadayaashii beri dhowey dowladdii dhisneed dagaalka kula jiray, dowladdii dhisneed ee nidaamka lahayd. Nin baa shalay wuxuu ii weydiiyey, Swedish buu ahaa, waxaade Soomaaliya maxaa ku dhacay buu yiri. Macnaha wuxuu arkay Generaal Farxaan oo maalmo ka hor Baariis joogay, seminaar caalami ka qayb galay, seminaar caalami ah ka qayb galay ee booliiska adduunka, joornaal walba lagu soo qoray, wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP iyo Daily Mail dhammaantooda ay ku soo wada daabaceen, iyo Expressen iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo bahasha la yidhaahdo wargeysada ka soo baxo qaaradda Yurub oo dhan lagu soo wada sawiray ay ka wada soo baxeen ayuu la yaabay. Ninkii yar ee da'da yar ee generaalka maxaa u dishaan buu yiri, marka maxaa loo dilay, biayi dambin? Waa nin yar buu da'diis waxaan ku qiyaasay buu yidhi 30, 28. Ya yani maxaa dhacay buu anuu i weydiinaya. Markaasa waxaan dhahay madaxweyne argagixiso ah ayaa dalkeeni qabsaday, madaxweynahaas amarkiisaana lagu dilayba. Waa runtii, waa xaqiiqi. Xasan marka wuxuu ka bilaabay dilka waagi hore dowladdii maxaa Farmaajo intay joogtay dad waa la dili jiray, macnaa qof qof waa dhiman jiray, laakiin saraakiil ciidan looma dhici jiray, saraakiil ciidan ah lama dili jirin, generaalada lalama dili jirin. Odigii howlgabka ahaa oo galaal ahaa hoteel la soo weeraray, argagixiso ay gashay, ku dhintay waa jiray, sax. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laba janan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ka gubatay ayaa Xasan Sheekh waqtigiisa ay dhinteen, Jenaraal Dhegabadan iyo Jenaraal Farxaan Qaroole. Labadaa ninba ummadda Soomaaliyeed runtii way u yani way bisleen. Weliba Jenaraal Dhegabadan nasiib wanaag asagoo dagaalamayo ayuu ku dhintay. Argixisada asagoo la dagaalamayo hoteelkii lagu mishimay ee la soo dejiyey ee Xasan soo geliyey argixisada loo geliyey hotel Saxafi buu ahaa. Alaabada Dhegabadan ee asagoo dagaalamayo ciil ma qabin, wuu dagaalamay, argaxiso badan wuu laayay, asna meesha ku shiiday, ku dhintay Jenaraal Dhegabadan. Laakiin Farxaan meel adag adduunkii baa qiray, Maraykankii baa sheegay, caalamkii oo dhan baa yani muxuu ahaa sheegay. Yani waa sidii diyaarad maaragtay, diyaarad markii ay yani nin cameraman ahaa oo la socday Farxaan la socday, cameramaankii yani waxa waaye qalab memory oo digital ah ayaa si toosa safaaradda Maraykanka ugu xirnaa, si toos ah ayuu ugu xirnaa, bartaasaa laga daawanaya, macna waa la fiirsanaya. Bamkii lagu dhuftay waa loo jeeday, qofkii ku dhuftay waa loo jeeday, weriyahoodii markii dambe si bareera loo dilay way u jeeday, way arkaan weriyihii safaaradda Maraykanka ku shaqaynayay oo la dilayo ya waa loo jeeday oo kas loo dilayo. Dhammaan wixii oo dhan ayagoo muuqaal baa yaal. Maxaa yeelay kaamiradaas sida wax kasta hadday dhacaan gudaheeda ku jiro GPS oo gudaha ugu jiraa jiro, GPRS baa ku jiro oo dhexdeeda dhex fadhiyo. Sida diyaaradda markay dhacdo ama ay burburto ama ay bad ku dhacdo, black box waxa yidhaha jiro oo diyaaradda xogteedii oo dhan lagu keediyo. Qalab noocaas oo kalaa ku xirnaa kaamirada wiilkaas watay. Maraykankii meeshay tageen, kaamiradii bay soo qaadeen, way shideen, meel bay geliyeen, waa la soo saaray Farxaan oo labisanoo taagan oo saas maayo oo gacmaha tataagayo oo sawir galayo, baabuurkiis u socdo oo haragoonayo, bamkii oo loo wato lagu dhufnay, wixii dhan banaanka la keenay way yaallaan amarba. Marka wiilka hadda xog ay soo gaartay, xogtaas insha Allahu tacaala waan soo dhammaystiri doonaa. Qorshaa jiro oo in la khaarijiye la rabo wiilkii asaga ahaa, wiilkii banku ku dhuftay ayaa waxaa la rabaa in la khaarijiyo, lagala baxo xarunta nabad sugidda. Mahad Salaad inuu la baxo oo dilu rabaa. Arrintaasna dhaawac weyn wa wiilka inuu la baxo oo khaarijiyo rabaa. Sababta maxay tahay? Waa askari waay, amar baa la siiyey, yaa siiyey? Askarigaas waxaan soo jeedinaya inaan la dilin oo la badbaadiyo, la waraysto. Marka intaan la dilin ka hor waa in xog la helaa.
Waa in war la helaa, xog waa in la helaa. Yaa amray? Yaa ku amray adeer Farxaan inaad disho? Yaa ku amray? Reer Xaaji Saleema waxaan u sheegayaa, askarigaasoo hadda xabsiga ku jiro, Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu khaarijiyo oo habeen madow god ku rido, inuu aasuu rabaa. Haddii askarigaas la dilana, xaqii Farxaan Qaroole waa la qariyey, xogtii Farxaan Qaroole waa u dhammaatay. Askarigaas xog badan buu hayaa. Yaan dil lagula degdegin, la waraysto. Yaa ku soo diray? Yaa arrintan soo abaabulay? Yaa amarkaan ku siiyey? Sababtaad u dishay maxay tahay? Waxaan soo jeedinaya, war hooy iga gaarsiiya, war hooy reer Xaaji Saleebaan iga gaarsiiya. Dalka dowlad kama jirto, waddanka Soomaaliya dowlad kama jirto, dowlad kama jirto waddanka Soomaaliya. Anna kaale midaas ayda. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, meel walba Qoorqoor maanta ugu sarreeyo, waxaan leeyahay, war ninkan Mahad Salaad yidhahda, ninkii wuu la bixi rabaa habarta, ninkii uu ku jiray CID da ku xirnaa oo shalay la xiraayay ee askariga ahaa, waxa uu rabaa inuu la baxo oo dilo, inuu khaarijiyo. Wuxuu diidan yahay inuu xog sheego. Ninkaas waxaan soo jeedin lahaa inuusan xabsiga ka fakarin, AMISOM in loo dhiibo xabsi. AMISOM ay og tahay dowladda Soomaaliyeed, AMISOMtaas ha loo dhiibo. Ilaa anaga dowlad meesha dowlad ma taalee, AMISOMtaas ha hayso ilaa maalintan xog waraysi laga sameeyo askarigan. Askarigina waxaan leeyahay, adeer macan, horta haddaad dhimatid, yani waxa waaye dembi adaa galay, laakiine waari maysida war ha kaa halaaliyin. Ummaddana waa wada dhimanaysaa, asbaab wala ku dhimato. Runta iska sheeg ciddii ku amartay Farxaan dilkiisii oo soo dil ku tiri. Intaadan dhimanin ka hor war ha kaa haree sheeg. Dambay kuu tahay, badbaaday kuu tahay, ummadda badbaaday u tahay, sharaf bay kuu tahay. Maalinka qiyaam Ilaahay adiga kol waxaad kala heshaan baad leedihiine, Ilaahay meeshuu doona ku geysto. Laakiin haddii lagu qisaaso, waxaaba laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wataala waa ghafuuru raxiim, waa ghafuuru raxiim. Mafaham? Askari amar la siiyey baa tahay, amar baa lagu siiyey, dil baa lagu yidhi walaalka hadduu og tahay. Marka wiilka ninkan dilkaas geystay waxaan leeyahay, Mahad wuxuu rabaa inuu kala baxo, ya Mahad wuxuu rabaa inuu xabsiga kala baxo, habeen madow khaarijiyo, kadibna god ku ridu rabaayo. Arrintaas ayada aa laga digtoonaadaan idin leeyahay, insha Allahu taala. Aad ayaad mahadsantihiin. Xasan Daahir Aweysna waxaan leeyahay, adeer, wiilkaaga adaa Shabaab u diray, adaana ku ogaa in Shabaab loo diray inuu dhimanayo iyo in la dilayo ahayd. Xaq ma ahayn inaad ka oysid oo aad ku taasiyeysid, xaq ma ahayn aan ku leeyahay. Maxaa yeelay wiilkaaga adaa Shabaab u diray, argagixisaad raacisay. Ninkii adeerkiisa ahaayo walaashaa qabay buu la socday, Cabdullaahi Yara, ninka yara bintaas lala dhacay $3 milyan oo madaxiisa la saaray ayuu la socday. Eedadiis xanuunsaneed baa yani muxuu inuu soo daaway ahaan baan meesha u joogaa baa tiri. Waxba kama jiraan, wiilkaaga Shabaab buu ahaa, afkaarta ayabuu ku shaqaynayaa, waa ninka kaala wareegay walaayada ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliya waxaad u geysteen waad is og tahay. Marka wiilkaaga inuu dhimanayo waa loogaa, laakiin oohintaada way khaldaneed baan ku leenahay, way khaldaneed adeer macaan. Marka waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.